Magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Laga bilaabo maanta jawi qurux badan ayaa u bilowday dadka reer Waqooyi Bari State. Sidoo kalena waxaa dhibco waaweyn soo hoyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda talada waddanka haysa, taas oo ku kasbanaysa quluubta shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxaa dharbaaxo kulul ay soo gaareen siyaasiyiin badan oo wejigooda dhabta ah la ogaaday, siyaasiyiin ka soo qaybgeli waayey caleemasaarka xafladda maamulka Waqooyi Bari State madaxdiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana waxa uu ku dhawaaqay maanta in maamulka Waqooyi Bari uu yahay xubin ka mid ah maamul goboleedyada, taas oo ka dhigan dadka reer Waqooyi Bari State in ay ku guuleysteen dhammaan qorshayaashoodii ay ka lahaayeen dowlad dhiska. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu caasimadda Laascaanood ku tilmaamay inay tahay magaalada midnimada Soomaaliya ama caasimadda midnimada Soomaaliya, taas oo maanta ay halkaas ka qaateen dhibco kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulkani uu noqonayo ugu yaraan maamulkii shanaad oo uu dhiso marka laga yimaado Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo inta badan muddaxileedkiisi la dhisay iyo maamulka Waqooyi Bari, iyadoo kuwo kalena uu u hanqaltaagayo. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Codka Shacabka TV. Kusoo dhowow xaqiiqda ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kale dharbaaxooyinka ku dhacay maamuladii Somaliland iyo Puntland oo iyaguna aan ka sawaaqsan doonin maanta wixii ka dambeeya. Maxaa usoo siyaaday dadka reer Waqooyi Bari State? Muxuuse faa'iiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo dowladdiisu? Dhammaan intaynu ku guda jirno muuqaalka ayaynu idinkula wadaagaynaa. Maxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed faa'iideen? Maxayse tahay fariinta loo diray beesha caalamka? Waqooyi Bari State ma ahan maamul ka mid ah qaybihii uu Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta laysku yidhaahdo, kasoo bilow ilaa Puntland. Waqooyi Bari State waxay ka mid tahay dhulkii isticmaarkii Ingiriisku uu joogay, kaas oo markii horeba u yimid Soomaali oo walaalaha dhul ballaaranna leh kala qayqaybiyey, kana qayb qaatay isaga iyo Faransiiska iyo Talyaaniga in dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee halka qowmiyad ahaa dhulkoodii ay kala jirjaraan. Israac iyo midowgii dadka reer Waqooyi Bari State waxay ka mid ahaayeen dadkii calanka soo qaaday ee yimid koonfurta Soomaaliya. Diyaar uma ahan kala goynta dalka ilaa maanta oo la joogo. Waxay dagaal iyo dhibaato badan u muteen calanka buluugga ah iyo sidoo kale midnimada. Abaalgud ayay lahaayeen, taas oo lagala soo daahay, balse ay u muuqanayaan hadda inay heleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee ka dhabeeya riyada reer Waqooyi Bari State. Si kasta ha loo xagaxagto, ha la maago, ha la waxaysto, laakiin ninka ragga ah libintiisa lama xaqiro. Soomaaliya jiha kale ayay aaday. Reer Waqooyi Bari State laftigoodu mar walba waxay ahaayeen biriijka midnimada iyo sidoo kale bulshada ilaalisa midnimada Soomaaliya. Waa xaqiiqda marka laga hadlayo. 10 sano in ka badan ayay duurka ugu jireen in ay helaan maamul. Magacyo kala gedisan ayay soo qaateen oo ay ka mid tahay SSC, SSC Khaatumo, iyaga oo ugu dambeynna dagaalkii ay Laascaanood kaga saareen 25-kii Agost 2023 Somaliland. Wixii intaa ka dambeeyey Khaatumo waa lasii ballaariyey oo beelo kale ayaa lagu casuumay, oo beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Fiqishini iyo Gaheyle iyo beelo fara badan oo degan deegaanadaasi, Madhibaan iyo beelo kale oo badan ayaa ka qayb noqday maamulka. Sidaa darteed waxa uu la baxay Waqooyi Bari State, dowlad la yidhaahdo ayaa halkaasi laga dhisay. Waxaa lasoo dhisay xildhibaanadeedii, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul baarlamaan iyo dhammaan wax walba oo ay ka koobneyd dowladnimadu. Balse weli shaabad dhammaystiran kuma dhicin, walow wasaaradda arrimaha guduhu ay goobjoog ahayd markii ugu dambeysay, si toosan ay ugu dhawaaqday inay dowlad dhammaystiran ay tahay. Haddana madaxda federaalka ee Soomaaliya inay imaadaan iyo inay miisaska wax lagu kala goosanayo ay tagto, inay hay-adaha caalamiga ah, inkastoo ay qaarkood la macaamilaysay dowladaha iyo safiirada caalamiga ah, iyo meesha Soomaalida siyaasaddeeda lagu jaangoynayo inay fadhiisato, weli uma suuroobin. Sidoo kale kabka miisaaniyadda ay dowlad goboleedyadu helaanna kumaysa guuleysan, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari State madaxdiisii aanba la caleemo saarin.
Maanta caleemasaarkooda waxaa ka soo qayb galay dowlado waaweyn oo saameyn ku leh dalkeena Soomaaliya, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika: Turkiga, Jabuuti iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Suudaan, Kenya iyo Etoobiya intuba waa joogeen. Safiiradii iyo diblomaasiyiin iyo sidoo kale ergo ka kala timid dhinacyada ayaana ka soo qayb galay. Wixii hadda ka dambeeya, reer Waqooyi Bari State waxa ay ku guuleysteen inay noqdaan kow dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Miiska wadahadalka lagu jaangoynayo midnimada, qadiyadda, siyaasadda, doorashooyinka iyo wax walba oo Soomaaliya ayay qeyb ka yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkan wuxuu ka helay dhibco waaweyn. Mahadcelin iyo abaalmarin ayay siiyeen garaadada, ismada dhaqanka, shacabka qaybahooda kala gedisan iyo madaxda maamulka intuba. Madaxweynaha way u mahadceliyeen, wayna uga mahadceliyeen guulihii waaweynaa ee uu gaadhay intii uu talada hayay. Waxay ku bogaadiyeen arrinta midnimada difaaceeda iyo qadiyadii badda difaaceeda, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin mar waliba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bointiyo waaweyn ayuu halkan ka helay. Kow, kaarkii ay Yuhuuddu xoqdeen ee ahaa inay Soomaaliya kala goynayaan ayuu halkan kusoo dhumiyey. Wuxuu muujiyey mandiqadii ay ku doodaysay Somaliland qayb ka mid ahay in oo dhul weyn ah weliba inuu yahay Waqooyi Bari State, islamarkaana ay ka taliso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul dowladda hoostaga. Wuxuu beesha caalamka u diray fariin weyn oo isla arrintaas soo afjaraysa sheegashadii Somaliland. Arrinta kale ee guulaha ah ee uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in mucaaradkiisii ay halkan kasoo muuqan waayeen. Golihii madasha samata bixinta isku yaqaanay ama mustaqbalka Soomaaliya intooda badan ama guud ahaanba ma iman meeshan. Siyaasiyiin xilal waaweyn soo qabtay oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ah ayaa iyaguna ka maqnaa goobta, iyaga oo godob siyaasadeed ka galay dadka reer Waqooyi Bari State oo markaasi saameyn ku yeelan doona masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Wixii maanta ka dambeeya, reer Waqooyi Bari State waa dowlad buuxda oo dhammaystiran, waxayna iman doontaa oo ay miis la soo fadhiisan doontaa dowlad goboleedyadii horey uga jiray dalka sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo hadda markaasi ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee ay gacansaarka leeyihiin ama wada shaqaynta weyn kala dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale Madaxweyne Xasan Sheekh uu faa'iido waxay tahay in uu helay wadaayi siyaasadeed iyo saaxiib ugu soo kordhaya masraxa miiska iyo doodaha lagu kala gooyo siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo wax weyn ka gala reer Waqooyi Bari State marka la eego, ah bulsho dhisan ciidan ahaan, deegaan ahaan, tiro ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan intaba. Sidoo kale xulufada muhiimka ah ee Soomaaliya ee isbahaysiga weyn samaystay islamarkaana indhaha Soomaaliya kusoo jeediyey, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar, intuba halkan Waqooyi Bari State waxaa la aaminsan yahay in ay istiraatiijiyado fog ay ka damacsan yihiin, maadaama ay markaasi rabaan inay ka hortagaan damaca isballaarinta Yuhuudda. Dhinaca kale, Somaliland dhulkii ay sheeganaysay inay ku doodaysay oo ahaa xuduudda isticmaarka gebi ahaanba halkan ayaa lagu xabaalay, iyadoo sheegashadaasi ay waxba kama jiraan noqotay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo horjeeday dhismaha Waqooyi Bari State isaguna halkan ayuu ku saqiiray. Cid walba oo ku farxi lahayd iyo cid walba oo ka nixi lahayd reer Waqooyi Bari State waxay noqdeen kuwo lagu khasban yahay wixii hadda ka dambeeya inay yihiin dowlad goboleed buuxda, weliba uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay iyagu markaasi dhammaystireen, dhiseenna, abaalkeeda iyo mudanteedana ayagu ay yeelan doonaan, ayna noqon doonto kaar olole oo siyaasadeed oo ay si weyn u adeegsadaan. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, halkan iyada ah wuxuu ka faa'iidi doonaa in uu ku faano marka laga yimaado Somaliland iyo Puntland oo ka horeeyey, oo midna 98 la dhisay, midna 1991-dii, waxa ka soo haray oo dhan inuu isagu dhisay in uu ku faano ayaa halkaasi ka suuroobi doonta, oo markaasi federaaleynta dalka in uu ninka kulliban sheega karaa uu yahay ayay halkaasi ka caddaan doonta. Waana xaqiiq ay tahay in nin jecel iyo nin necab intaba ay biyo qaraar inay ku laqaan ay tahay. Midnimada Soomaaliyana waxa ay qeyb weyn ka qaadanaysaa difaaceeda. Reer Waqooyi Bari State aqoonsigoodu wax weyn ayay usoo galeen dalkan iyo dadkan, ilaa Daraawiish ayay u baaba'ayeen, abaalmarintoodii qeybo ka midana waa ay heleen. Waxayna sidoo kale noqdeen dad ku guuleysta in masiirkooda iyaga iyo dowladda dhexe iyo caalamku wixii hadda ka dambeeya ay toos u wada xiriiraan. Sidaa u aragtay guulaha taariikhiga ah reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay gaareen, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee 40 sano kadib booqda meesha, noqdayna madaxweynihii saddexaad. Sidaad u aragtid, fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag iyo aaraahdaada. Hal mar in madaxweyne Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare wada socda ay tagaan qaybo ka mid a dalka iyagoo caleemasaar uga qaybgalaya, ayaduna waxay noqotay wacdaro. Madaxdii halkan kasoo qaybgalay waxaa ugu waaweynaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wafdiyo waaweyn oo ka kala socday Caalamka iyo sidoo kale Faarax Macalin, siyaasiga loo yaqaano ee Soomaaliga ah ee NFD kasoo jeeda. Madax sarsare oo meel walba isaga timid ayaa halkan soo gaaray. Sida aragti fikirkaaga dhanka hoose, muuqaalkana sii share garee, hana hilmaamin subscribe-ta, followda iyo like-ta. Reer Waqooyi Bari State waxaan leenahay hambalyo, guuleysta.